Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ma kana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, wma kana allahu liyuطlicakum cala algaybi walakina allaha yajtabii min rusulihi man yashaa, faaaminuu billahi warasulih, wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum, bal huwa sharu lahum, sayuطawwaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamah, walilahi miiraahu alsamaawaati waalarд, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 179 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Waxaynu ku soo jirnay gebagabadii qisadii dheerayd ee ku saabsanayd dagaalkii Uxud. Waxyaabo badan baa Ilaahay uu ka soo warramay halkaa oo isugu jiray dadka muslimiinta ah oo uu ku dhiiri gelinayay inay cadowgooda aanay u daciifin, uu mararka qaarkood canaananayay gafafay sameeyeen darteed. Mararka qaarkood waxa Ilaahay uu tilmaamayay dhacdooyinka noocani ee isbedbedelaya ee dadku ay mar guulaysanayaan marna hasiime iyo jabitaan uu ku dhacayo inay wax caadi ahayd ama sunno kowniya ay ahayd oo ay soo taxnayd. Mar Ilaahay wuu bushaaraynayay dadka mu'miniinta ah, qaybaha faraha badan bay lahayd. Haddaba khaswadda ama marka aynu eegno dagaalka, waxa uu ka soo baxay xaqaa'iqa dakhma, waxyaabo xaqiiqooyinahoo waaweyn oo aan qarsoonayn. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanno kow ah inay khalad tahay aragtida dadka qaarkood oo moodaya diintani inay u soconayso si sixriya ama khaariqo ah, oo mar haddii uu yahay diintani diintii Ilaahay inaanay u baahnayn bani aadamku inuu waxba dadaal muujiyo, ay iska fadhiistaan iyaduna ay iska soconayso. Taasi inaanay arrin khalada inay tahay baa caddaatay. Inna haada addiina manhajun lilxayaati albashariya. Manhajkaasi waxa uu ku taam noqonayaa bijuhdin bashariyin fii xuduudi daaqati albashariya. Bani aadamku inay dadaalaan iyagu kartidooda oo ay bixiyaan xaqan hirgelintiisa iyo dowladda islaamka dhidiba o-aasideeda naf iyo maalba inay ku bixiyaan. Waxa labaadoo aynu ka faa'iidaysanay, nafta bani aadamku kaamil ma aha si ahaanteedaba, laakinahaa qaabilatun lilnumuwi waalirtiqaa. Koritaan bay se siyaadsataa oo maalinba maalinta ka dambaysa qofku dee waxbaa u kordha. Taa waxa markhaati u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Rabbi uu ka warramayey asxaabtiisa sifadooda, waxa Ilaahay uhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxa aad tihiin ummad dadka loo soo saaro tii ugu khayr badnayd. Iyadoo ammaantaa ay lahaayeen ayaa haddana markaynu qisada dib u jalleecno, waxa Ilaahay uu tilmaamay inay asxaabta ka mid noqdeen kuwa sifadan lahaa. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi maa kasabuu. Kuwii maalintii labada ciidan ay kulmeen ee Uxud yaacay asxaabta ka mid ahaa, shaydaan baa simbirixiyey gefka ay galeen darteed. Mar kale Ilaahay waxau ihi isagoo asxaabta ka warramaya: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wa casaytum. Nasriga Ilaahay waa hesheen ilaa aad fashilanteen oo muranteen oo caasideen ciddii hoggaaminta idiin ahayd. Mar kale Ilaahay kolkuu ka warramayay baa waxau idhi: id hammat daa'ifataani minkum an tafshalaa wallaahu waliyuhumaa. Laba qoloo idinka idinka mid ah ayaa doonay inay baqdaan, Ilaahay baa u gargaaro weligooda ahaa. Mar saddexaad, mar afraad baa Ilaahay waxau idhi: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Bal ka warrama markaad sii yaacayseene buurta fananayseen.
Nebiguna isaga oon baqin oon cararin xagga dambe uu idinka baaqayay. Intaasoo dhacdo ayaa qisada ku xusan aynu soo dhaafnay. Uma wasaluu wa wasaluu fi nihaaya, way sii koritaan bay sii heleen iyo waayo aragnimo asxaabtu. Waxaa dabeetana soo baxday markiiba in iyaga oo dib isu soo abaabulay, soo dhiiraday. Maalintii labaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dagaal labaad baynu u baxaynaa Uxud ka dambeeya, way soo wada raaceen dhammaantood. Hadalkii la soo gaadhsiiyey gaalada laga soo wariyeyna waxba muu saamaynin. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii fariintii uu soo faray Abi Sufyaan ay soo gaadhay iyadoo lagu cabsi gelinayana, waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxa saddexaad oo qisadan aynu ka faa'iidaysanay alirtibaatu alwathiiqu fii manhaj illaah, in manhajkan ilaahaya kaamilka ah dhinaciisa caqiidada iyo akhlaaqda, nidaamka siyaasiga iyo ka dhaqaale iyo ka bulsho, inta oo dhan aan laga kala tegi karin, ay isku wada xidhan yihiin oo nidaam keliyaho rabbaaniya uu yahay. Waxa markhaati u ataa qisadani iyadoo socoto dagaal ilaahay uu ka warramayo, ayaa haddana wuxuu soo dhex gelinayaa aayaadkii ka warramayay sixitaanka dhaqaalaha. Markaasaa ilaahay waxau lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafa. Dadka ilaahay rumeeyow bahasha ribada la yidhaahdo iska daaya, oo iyadoo labanlaaban oo sii labanlaaban ha cunina, oo wax soo saarkiinnu ha ahaada mid saxan oo islaamka waafaqsan. Hadda jihaadkii baana ilaahay uu ka warramaya. Waxaa kaloo ilaahay uu ka warramayay dhismaha cibaadada iyo camalfalka. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna amwaalahum fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. U berataba janno ballaadhkeedu cerkiiyo dhulka uu leegyahay oo dadka ilaahay ka cabsanaya loo diyaariyey. Kuwaasina waa kuwa isku xidhkaa bulshanimo ee qaybaha siyaabaha kala duwan leh u mucaamalaya ee u camalfalaya. Waxaa afraadoo qisada aynu ka faa'iidaysanay dowr muhiima inay leedahay wadatashiga ama ashuuraa, mabda'a loo yaqaano wadatashiga inuu isaga laftiisu muhiim yahay. Waa ka ilaahay aayadda farayey. Rabbi baa waxau ihi facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Iska cafi wixii maalintaa gafahe ka dhacay, ilaahayna dembi dhaafu weydii, arrinkana kala tasho asxaabta. Ummadduna inta ay wada tashanayaan uu arrinku dhex yaallo ee qof gaari dhinacuu doono aanu u maroorsanayn ee baadil lagu afduubaya aanay jirin, liibaan bay gaadhaysa. Waxaa kale oo shanaad oo qisada aynu faa'iide ahaan ugala soo baxnay ina manhaj Allaahi thaabit wa qiyamuhu wa mawaasiinuhu thaabita. Manhajkan ilaahay waa mid sugan, isagu ma leexleexdo ee mar walba wuu toosan yahay. Laakiin dadkan loo soo dejiye muslimiinta ah ayaa marna ku dhowaanaya oo toosnaanaya, marna ka fogaanaya oo khata iyo gef ku dhacaya. Islaamka in lagu qiimeeyo kolkaa ma aha khata ah iyo gefka dadka muslimiinta ah ka muuqanaya, laakiin diinta islaamku mar walba waa tii saxa ee sugan. Haddaba ilaahay baa waxa uu tilmaamay halkan qisadaa fawaa'iddii ka soo baxday. Markaasaa waxa uu ihi maa kaana allaahu, rabbi ma ahaanin liyadara almu'miniin, dadka mu'miniintaa mid kaga tegaya calaa maa antum calayhi, waxa aa ku sugan tihiin oo ishuwanaanta ah, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, qofka wanaagsan iyo qofka xun ilaa ilaahay uu kala saaro. Wamaa kaana allaahu, rabbi ma ahaanin liyudlicakum cala alghayb, waxa maqan ilaahay idinma tusinayo. Walaakina allaha yajtabi, ilaahay baa waxa uu ka dooranayaa min rusulihi man yashaa, rusushiisa cidduu doonaa buu dooranayaa. Fa aaminuu billaahi wa rusulih, dadow rumeeya ilaahay iyo rusushiisa. Wa in tu'minuu watattaquu, haddaa ilaahay rumaysaan oo ka cabsataan, falakum ajrun cadiim, abaalmarin aada u weyn baa leedihiin. Waxaa ilaahay uu tilmaamay dadku inay suwan yihiin inta aan la kala saarin ama aanu imanin tijaabo iyo cadow soo waajaha dadka muslimiinta ah. Markaa rabbi waxa uu leeyahay waan ogahay inay isku dhex jirtaan oo dadku ay ishuwan yihiin. Ishuwanaantaa ilaahay iskuma daynayo, kii munaafiq ahaa iyo kii mu'minka ahaa, kii iimaankiisu qawiga ahaa, kii u daciifka ahaa, intanoo dhanoo ishuwan ilaahay kuma daynayo xataa yamiiza alkhabiisa min altayib.
Qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa ilaa ay kala muuqdaan. Bal qaswadan Uxud dib u fiirso. Ciidankuu nebigu kolkii hore magaalada ka saaray waxau ahaa 1900, 1000 buu ahaa. Waxaa dib u soo noqday thuluth, saddex meelood oo meel, 300 baa dib u noqday oo Madiine ku noqday. Waa dadkaa khabiidka ah Qur-aanku uu tilmaamayo wey. Munaafiqiintii baa markaa halkaa u badnaa iyo daday habaabiyeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi, haddii aad ka warwarteen hasiimadan iyo jabitaankan idinku yimid, Ilaahay ma aha mid idinsii tusaya oo idinka sii indhaha idiin saaraya shayga qaybka ah. Qaybka isagunbaa og. Waxa uu tusiyaa rususha uu doortay ee cidda uu doonaya ah. Haddaba idinka ha laydinka hela iimaan aad rumaysantihiin Ilaahay iyo rusushiisa iyo shayga qaybka ah. Al-iimaanu wataqwa, iimaan iyo alla kacabsi kolka aad la timaadaan, abaalmarin weyn baa Ilaahay idin siinaya. Markaa Rabbi waxa uu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala qaybo dadka ka mid ah oo caado ay u noqotay inay naftoodana ku bakhaylaan, maalkana ay ku bakhaylaan. Qofkii markuu naftii ku bakhaylo khabiif buu noqday, oo waa kaa Ilaahay uu soo tilmaamay. Marka uu maalkii ku bakhaylana waxau noqday bakhiil ama shaxiix. Dabeetana halkan baa Ilaahay uu ku xusaya. Markaa Rabbi baa waxau ihi, walaa yaxsabanna yay u malaynin aladiina kuwii yabkhaluuna bimaa aataahum Allah, ku adeygayay waxa Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa ah, huwa khayran lahum, taasi inay u khayr badan tahay yay moodin, bal huwa sharun lahum, shar bay u tahay. Sayutawaquuna, waxa qoorta loogu mari doonaa bihi waxa ay ku bakhayleen baa qoorta loogu mari yowma alqiyaama, salaata qiyaamaha. Walilaahi miiraatu asamaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday dhaxalka samooyinka iyo dhulka. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa camal waxaa samaynaysaan oo dhan xogagaal u ah. Rabbi baa waxa uu halkan ku xusay dadka uu ku dhacay cudurka la yidhaahdo bukhliga ama adayga lagu adayga maalka. Waa qofkii aan dareensanayn ila xigmadda loogu dhiibay maalkii, adaygaasi inuu khayr u yahayay moodin, shar buu u yahay. Qoortaana loogu mari qiyaamaha. Ilaahay dhulka iyo cirka dhaxalkooda lahaa ee maalka ka dhexlayay isagana ka kaxaynaya adduunyada, Ilaahay ayaa amray oo yidhi wax ka bixi, dabeetana muu qaadanin amarkii Rabbi. Waxa uu fasirayay nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan aayaddu ay sheegtay ee dadka qoorta loogu mari doono. Waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina aladii laa yu'addii zakaata maalih yumathalu lahu maaluhu yowma alqiyaama shujaacan aqrac lahu zabiibataan huma yalzamuhu yutawiquhu yaquul ana maaluk ana kanzuk. Qofka intuu maal Ilaahay siiye aan sekada ka bixinayn, maalinta qiyaamaha waxaa laga dhigayaa maalkiisii mas galaalan, oo waxa uu la galaalan yahay ay tahay abris suntii ku fara badnay darteed madaxu uu la hoolmay wey. Waxa uu leeyahay laba miciyood oo dhaadheer. Qofka waxa uu ka sudhayaa oo uu ka gelinayaa lihzimateynka, labadaa biyo buufleh ama labadaa xowlalmariid ee hunguriga hareerihiisa ah, xididadaa naqasku maruu nag kaga siinaya. Waxa uu leeyahay, anigu waxaan ahay maalkaagii, anigu waxaan ahay wixii aad kaydsanaysa. Sidaasuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu caddaynayaa sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, qoorta ayaanu ugu mari doonaa wixii ay ku adeygeen. Sekadiina wuu noqonayaa sidaa xadiidku uu caddeeyey. Waxaa kaluu noqon karaa jihaadkii wixii lagu bixin lahaa. Ilaahay baa haddaba waxa uu yihi, walilaahi miiraathu asamaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday dhaxalka samooyinka iyo dhulka. Bal haddaba maalkii iyadoo laga dhexlayo qofkan oo Ilaahayba uu ka dhexlayo, kolka horena uu siiyey, ku adayga uu ku adaygay waxa ay runtii tahay arrin aada iyo aada nuqsaan u ah. Waxaynu halkaa ka arki karaynaa dadka mu'miniinta ah waxa Ilaahay uu farayo u hoggaansamidda ay u hoggaansamaan waxay noqonaysaa taqwadii, iimaankii, waa arrinta ay ku helayaan raalli noqoshaha Ilaahay. Markaa mar walba inay u degdegaan camalkaa Ilaahay uu farayo ee Rabbi ay kaga iibsanayaan jannadiisa qaaliga ah, mar walba inay u degdegaan waa arrin waajib ah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.